Awoodeyna marka la dhaho waxaa waaye aad ugu kalsoonahay. Maaragta markaan matalayna waddankeenana ma jirto cabsi waddan kale aan ka qabno.
Dadkaas asaageena insha Allah kasoo dhex qaadi doonaa.
Dalka Algeria wuxuu 29-ka Abriil ilaa 19-ka May 2023 martigelin doonaa ciyaaraha xiisaha badan ee koobka daa'irta qaaradda Afrika, waxaana tartankan ka qayb galaya wadamo dhowr ah oo qayb ka tahay Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku guuleysatay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Balse waxaan idiin soo gudbinaynaa sida xulka qaranka daa'irta Soomaaliya uu u ciyaarayo tartanka xiisaha badan ee AFCON Under 17. Tartanka waxaa ka qayb galaya 12 wadan oo loo kala qaybiyay saddex group oo kala ah Group A, Group B iyo Group C. Group A waxaa ku wada jira Algeria, Senegal, Congo iyo Soomaaliya. Group B waxaa ku wada jira Nigeria, Morocco, South Africa iyo Zambia, halka Group C ay ku wada jiraan Cameroon, Mali, Burkina Faso iyo Koonfurta Sudan.
Anaga Soomaaliyana lahaa, qof walbana wadankiisa ayuu xaq u leeyahay kaalinta ugu jiro inuu ku difaaco. Anaga waxaan kaalinta Soomaaliyeed ugu jirnaa football oo front football inaan dheelno kubadda cagta, aan furumo kasta oo Ilaahay noo xukmo inaan tagno, aan maarata diyaar unaa mar walbaba hamigeena oo yahay inaan furuntaas aan soo daboolno, aan guulana ka keenno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan deenaa guushii sharafta laheed oo taariikhi ahayd oo laba guula weli, koobkii iyo CAF oo abid laga qayb galno. Hadda insha Allah isku diyaariyeyno, insha Allah asigana Ilaahay idinkiis tii mid ka fiican inaan kasoo garan Ilaahay idinkiis ka rajeeya.
Xulka dhalinyarada Soomaaliya oo bilooyinkii lasoo dhaafay si wanaagsan iskugu diyaariyey ka qaybgalka koobkan ayaa u ciyaari doona sida soo socota. Maalinimo Sabti ah, 29-ka Abriil 2023, Soomaaliya iyo Algeria ayaa wada ciyaari doona 2 saac fiidnimo. 2-da May 2023 oo ah maalinimo Talaado ah, Soomaaliya iyo Congo ayaa wada ciyaari doona 8-da habeennimo, waana kulanka labaad ee xulka daa'irta, halka ciyaarta saddexaad ee group stage-ka uu xulka qaranka la ciyaarayo dhigiisa Senegal maalinimo Jimcaha 5-ta May 2023. Dhammaan kulamada Soomaaliya ayaa wada dhici doona xilli isku mid ah oo 2-da habeennimo.
Waxaan 100% aan ku kalsoonna in aan wacdarihii aan ka dhignay CECAFA inaan ka dhigi doono halkaas hadii la yihahdo.
Xulka qaranka daa'irta Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa mar kale doonaya in qaranka uu meel sare ka gaaro koobka qaaradda Afrika ee AFCON Under 17, waxaana xulka daa'irta iskugu diyaariyeen si wanaagsan qaybgalka ciyaarahan.
Guulaystayaal ahaa. Soomaaliya meel walba laga kasaa. Soomaaliya taariikh ay dhigtay. Insha Allah taariikhdan taariikh weyn insha Allah waa dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Koobkaasna waxaa waaye dadkaas asaageena insha Allah waa kasoo dhex qaadi doonaa.
Xulka dhalinyarada oo sanadkii hore guul ku bilaawday furitaanka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay dalka Ethiopia ayaa iminka dadaal badan ku bixinaya inay garaacaan dhigooda Algeria oo tartankan martigelinaya, waxaana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu dadaal badan ku bixiyey sidii qaranka uu guul ugu gaari lahaa ciyaaraha AFCON ee martigelinaya dalka Algeria.
Waxaad hubantihiin sharafta Soomaaliyeed, hubantihiin. Soomaaliya adduunka dadka joogay ka mid tahay. Siduu madaxweynuhu u sheegana, Soomaaliya way guulaysan kartaa, waa la hubaa. Dadka kama awood yara, waana soo aragnay, waana hubnaa. Waxaan rabaa marka in asluubta la dhowro oo si fiican loo dagaalamo. Dalka dhan waa jecel yahay, ha seexana, waa idin sheegaan.
Si kastaba, taageerayaasha xulka qaranka Ocean Star ayaa indhaha ku haya wadanka Algeria, halkaas oo ku qabsoomi doono tartanka xiisaha badan ee daa'irta qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya ay fursad u haysataa in ay markii ugu horreysay ka ciyaarto koobka adduunka haddii ay meel sare ka gaarto koobka qaaradda Afrika ee dhalinyarada ee martigelinaya wadanka Algeria.
Annaga awoodeyna marka la dhaho waxaa waaye aad ugu kalsoonahay. Maaragta markaan matalayna waddankeenana ma jirto cabsi waddan kale aan ka qabno, maadaama malaayiin qofood Soomaaliyaha aan matalayno. Runtii rajadeena iyo awoodeynana way ka awood badan tahay Senegal iyo Congo iyo maaragta Algeria oo furitaanka la ciyaarayno 29-ka Abriil.
Bar adeeg wadnaa macallimiinteena iyo ciyaartooyda dhammaan intaa isku diyaarinaynaa. Fariinta aad direen waxaa taageerayaasha dhammaan Soomaali meel walba ay joogto, waxaan leenahay in garab istaaga. Waxaan idinka filaysaana wax fiican ay rajeynaa inaan idinka keeni doono insha Allah.